Bixino. Marka ceel shidaala ayaa laga qodayay Puntland. Waxaanu doonaynaa in la kala qeexo waxa degmadu leedahay, waxa gobolku leeyahay, waxa maamulku leeyahay iyo waxa dowladda dhexe ay leedahay. Waxaanu diyaar u nahay canshuurta dowladda Soomaaliya ay xaq noogu leedahay inaanu bixino oo ay canshuur ay cid keensato. Waa in qodobka kan laga heshiiya. Marka qodobkaas waxaan u malaynayaa qodobka 49aad miyuu ahaa? Miyo waa waayeelo mise 47 ahaa? Tan fiiri, cutubka shanaad buuna ku jira haddaan khaldanayn. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa dowladda dhexe iyo dowladda Soomaaliya waa in laga heshiiyaa khayraadka maaliyadda, midka muuqda iyo ka qarsoon. Ka qarsoon maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a shidaalkan hadda lasoo saaray, waxaa ka mid a shidaalkaa ka mid a, kalluunkaa ka mid a, dheemantaa ka mid a, deeqaha caalamiga ah oo dowladda qodobka dowladda Soomaaliya waxay ugu dhegan tahay. Fiiri, dadkeena Xamar jooga hankoodu dastuurkii dhammaabay waxay ugu dhammaystiri laayihiin. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, xoogaa beesha caalamku ay bixiso oo Xamar lagu cuno ayay dowladdii dhammayd khayraadkeedii iyo waxeedii u gelaad. Waxyaalaha Puntland laysku haysta waxaa ka mid ah ilaa maalinta, ilaa maanta, ilaa Kismaayo.
Ruushow, meesha sii daadihi, shaqa yar baan qabanaya. Ruushow,
Ilaa Kismaayo, ilaa maanta.
Adiga Cumar baa haya.
Aan soo kufiyo ilaa Kismaayo. Waxaan kusoo kufiya ilaa Kismaayo, ilaa meeshaan la yidhaha
Ninkaas waa madaxdii xaafadda ee markuu hadalka haysaa loo galo.
Waxaa la siiyey intaa oo shirkadood oo qaar xataa aan lahayn aqoonsi, meel aan ka diwaan gashanayn baa intaa oo goobood loo gooyey oo waxaa laga qaatay xoolo qalqali. Marka dalkii dhammaa marka laga bilaabo Horyo ilaa Kismaayo waaba la gaday, hadday baa tahay shirkadaha xirtay. Waxaa leeyahay marka waxyaalaha aanu isku haysana, walaalo, waa qodob dastuuriya, waa qodob sharciya, waa qodob xaq iyo xalaala. Canshuurtaanu ogolnahay, maaliyadaanu ogolnahay, kalluunkaanu ogolnahay, hala soo dhammaystiro, aanu wax isaga ogaan adduunka sharci wax kale. Taataasaan keliya waa midda ninka sida wanaagsan u hadlay. Waxaan usoo noqonayaa nimankii meeshaan jaanta rogay oo yidhi meeg baad qaadanaysaa. Warnao meeg ma qaadanaya, taariikh baan ka hadlay. Hobyana inadeer waa goobtii boqorka. Waxaanu doonaynaa Farmaajo ninkii la oran jiray wuxuu dib u dayactiray Xamar markuu yimaaday taalooyinkii baaba'ay sidii Sayid Cabdille Xasan, Daljirka Dahsoon, Xaawo Taako, SYL. Annaguna waxaanu doonaynaa inaanu dib u dayactirno, dibna loo habeeyo taalooyinkii ku yaalay Ceelhuur, Xarardheere, Hobyo iyo wixii kaloo lamid a. Waa in taalooyinkana dib loo dayactiraa, ceelkana lasoo saara, dadka shacabkaana waa in la walaaleeyaa. Meesha tana warqadda Xasan oo soo saaray waa runtiis. Meeshta waa meel la isku haysto, waana in ama qola meesha waa in qola yeelataa. Hadalku wuxuu ku dhan meesha waa in Xasan waa taageerini, Xasan waa fariid fardhaniyo. Wuxuu sheegayana waa run inaad eer Garacad iyo Hobyo iyo dikadata waa inay qola yeelataa. Maasha Allah, Ilaahay Xasan ha barakeeyalay. Waa soo dhawaa, soo dhiga.
Waay, ii kaadi, waxaan ku siin, ii kaadi dheera, waa ku siinaya walaal, ii yarkaadi inaan may, waa ku siinaya walaal, ii kaadi protocolkana maya, waa ku siinaya inaad.
Wani waa hadal gaabnahaya,